Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaragsii dogoya hoose dogoya kanaa sugayna kanaa sugayna kanaa anaaba halkaas naftiyaaba aaba ii imaadabo.
Showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xigo insha Allah.
Showga Marwaan Yare ee la sugayay inuu caawa dhaco maba dhacayo la leeyahay. Waxaa loo taagan yahay in caawa showga Marwaan Yare uu dhaco, la iswada sugaayay, la leeyahay Marwaan Yare caawa showgiisa ku beegan tahay maalinta labaad ciidda caawa waaye. Waxaa lasoo taagan yahay dadka qaar ma tegayno, mabada tegayaba showga Marwaan Yare, ma rabno. Dadkii ayaa sidaas leh, micnaha showga hadduusan Dayax Dalnuurshe joogin ama Dayax Dalnuurshe show qabsanin, marnaba meeshaas maba tegaynaba. Ninkii Marwaan Yare ahaa qarash uu isgeliyey, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii uu isku qarash gariyey, maanta waxaa uu noqotay keligiis. Fanaanka halkaas idinkaa muuqda horta magaciisa waa Dayax Dalnuurshe. Waxa uu leeyahay show ma tegi karo, marnaba ma tegayo. Haddii uu isaga shakhsi ahaantiisa u tegaynin oo la leeyahay showgiisa ninkan waa mashquul dartiisa showga uga baaqday, sidee dadkii shacabkii uu showga tegi lahaa maxaa lagu haystaa? Marka hore soo dhawo oo channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saaxiibadaada. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho laga saaray gabadhii ahayd Haboon Nuura oo Marwaan Yare show u qabsan rabtay. Magaalada Muqdisho rabtay inay ku qabsato. Habeenkii showga la qabsan lahaa waa laga baajiyey, waa laga kansalay, waana la eriyey. Ninkan Marwaan Yare ahaa waxaa la wada ogyahay inuu reer Muqdisho yahay, asalna yahay. Sidee maanta showgiisa looga baajin rabaa? Marka show waxaa la leeyahay Marwaan Yare caawa show ma qabsan doontid, mana dhacayo showgaaga. Hadduusan Dayax Dalnuurshe meesha jooginne cidna kuma imaanayso, hoolka kaligaa dhex fadhiiso. See waxu jiraa marka? Ma Marwaan Yare miyuusan Soomaali ahayn? Miyuusan reer Muxamar ahayn? Miyuusan reer Muqdisho ahayn? Ninkan maxaa lagu haystaa? Maxaa saas lagu baadilayaa? Waxyaabaha lagu haysta ninkan maxay noqon kartaa marka? Ninkan Marwaan Yare ah leef waxaa soo furtay Dayax Dalnuurshe. Waxa uu leeyahay Marwaan Yare showga ani micnaha show ma tegi karin. Si gaara ninkaas uma macnaynin oo ma dhihin Marwaan Yare showgiisa ma tegaayey, mana u baahnin. Aniga jaraanjartan kasii kasoo deg ah besa maaragtay hool iigu filan, showna ma tegi kariyo dhaha, showna shaqadeeda maaha. Marka dadka qaar markaa muuqaaladooda daawato waxay ku leeyihiin hadduusan showga Dayax Dalnuurshe tegaynin ma rabno. Ninka showga magaalada Muqdisho maamulo ee kursiga Muqdisho ku fadhiyo waa Dayax Dalnuurshe, isagaana maaragtay kursiga noo maamulooyo. Haddaba waxa la yaabka mudan waxa ay yihiin, maxaa lagu haystaa ninkaasi? Maxayse maaragtay laisku daba haystaayo oo Marwaan Yare loogu dhegan yahay? Marka hore muuqaalada Marwaan Yare la daawiyo, showga xilliga uu dhacaayo caawa, ma showga Marwaan Yare ma dhici doonaa mise ma dhacayo? Waxyaabaha lamida bal muuqaalkii la daawo.
Showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xigo insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadna Bas.
Marwaan.
Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaragsii dogoya hoose dogoya kanaa sugayna kanaa sugayna kanaa anaaba halkaas naftiyaaba aaba ii imaadabo waqtigaas dambe ay intaan xilligii showga la qabanayo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda hodanaaba ciidsiini kartantaan iyo baashaalay inaa waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah marka ganacsigeena. Marka time qaas u ah bayba u baahan tahay markii ciidda la gaarin tahay. Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi karin, guriga gabadheeda bis farxadeeda aan ka shaqeeyo ku qasbana. Waxaas marka show show iyo shaqadeena.
Fiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday waxaa aadaa East Africa Awardka naga dabagee. Marka maxaa yaa tartanka ku jiro? Maxaa lagu qaadaya gabadha?
Adiga maya, ad anaa ku sheegi doono, laakiin maxaa waaye, waa mataqaanaa, maxaa lahaa ii sheeg, bahalki waxaa waaye waxaa lagu casuumayaa dhammaan East Africa, madaxda East Africa oo dhan oo lardama iskugu imaanayaan oo Soomaalida oo dhammaan, maxaa lahaa ii sheegeen, ambasadorada wadanka waxay ka baxeen intaas oo wasiir 30 mataqaana wasiir camal gaaraya, xildhibaano fara badan.
Wow, haye.
Waa wax big deal ah, wax fanaan fanaan iyo waxaas sheekadaas maaha. Marka wax entertainment la dhaho oo dhanna maaragta aniga u qaabilsan wax kasta oo entertainment.
Wow, so waxaa lasoo kulmaysaa nimanka waaweynka, maasha Allah.
High level waaye.
Waa next level, from fanan to politician to businessman.
Titlekaada qof haysan kara ma laha, Ilaah ku xafida buu.
Hore kaaga ballan qaaday, ogtaa.
Hal waxaa kuu dhima, laakiin hal wax, Switzerland meesha jungleka dhis waa aadaa, forestka meesha cidla.
Haya, I don't want xitaa in la casuumo, ma baahni. Sanadka soo socda hal sana u shaqaysto oo mataqaana personal u shaqaysto oo business ka shaqaysto, wax walba samaysto, wax ala waxaa u baahanaa markaas samaysan kara. Laakiin siraa kuu hayaa, sir fiican oo mataqaana hadda kahor ma xasuustaa horta inaan kula xasuusinaya? Waxaa kuu sheegaa sirta keedka ahayd.
Waa ogahay.
Saas saas saas.
Sax.
Ma xasuustaa?
Si fiican.
Waa ku qasbanaa intaas, waa kuu sheegaa, ku dhaami soo qaban, laakiin waa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi wax badanaa ay ku anfici doontaa.
Waa ku fu'aad, laakiin fiiri noo dayaxo, waa kusoo qabanaa waxyaaba badan, connectionkaasaa raba.
Don't worry. Don't worry.
Connectionkaas waa u jeedaa, way kaa muuqataa, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, may, laakiin horta goormay Afrika kusoo noqonaysa? Waan goormay imaanay laga yaabo?
Sanadkan ma imaanaaye. I would love to.
Hadda meesheeda xarig jarka guuda waxaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay qaybtii oo waxaan bilaabanaa insha Allah Abriil oo masaajka, qaybta masaajka meeshan way ka weyn tahay.